Waayahay, waxaan hadda gudagelayaa maxaa dhacay. Nimankii Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay inuu aqoonsaday oo aqoonsi siiyey nimankii Dhulbahante 17-ka bisha Janaayo 2026-ka. Hawiye way ka shallaayi doonaan, Xasan Sheekhna wuu ka shallaayi doonaa. Madaxweyne Xasanna may sharfin, maxaabiistii waa loo diiday in la siiyo. Qorshaha hadda socdo lacag unbaa lagu kala cunayaa. Daaroodkiina caawa meel kastay joogaan, gaar ahaan Mariixaankii iyo Harti Daaroodkii, aaday u faraxsan yihiin. Aad saddex maamuloo yeesheen, aad bay u faraxsan yihiin. Isaaq in dadka ay ku direen oo Isaaq cadaawad loo sameeyey yay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin.
Saadiyaa garato ina Khadra ahay.
Waan kuu jeedaa Qadra inaad tahay, waan kuu jeedaa Qadradii runta ahayd baa tahay.
Khadra Jaamac Inaan ahay.
Ah, gabar ee laandheer, gabar heesaha naga gaabi dee, aan ku maqalne. Raadiyaha naga gaabi mise telefishinka wey naga gaabi, aan ku maqalne.
Waa la gaabi hadda may maqlaysaa? Salaamu calaykum. Waa jornaalka inaad ku qabataan rabaa.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, ku soco.
Aniga Khadra Jaamac Cumara oo magacaygu Khadra Jaamac Cumar yahay oo ku dhashay gobolka Burco ee Tog Dheer ku dhashay, oo weliba gabadh Isaaq oo Habar Jeclaa oo darbi Isaaq ay la sheegi jiray, ma garanay meel ay ku noolaayeen. Maanta maxaabiista iyadii Xasan Sheekh Maxamuud, horta waad mahadsanta baa leeyahay madaxweynahayga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, birmada Xasan Sheekh. Horta waxaa ku leeyahay Xasan oo I love you bay Brexit waa madaxweynahayga geesiga ah. Chérie, attends, chérie, baissez un peu. Je parle femme, je direct. Je un peu.
Farmaajo meesha kale.
Intaa yar waxaa kuu sheegaya walaalow Yaasiin, aad u sheegtaa kanaxow nafta waa Soomaaliya mid weeyaan. Heestii waxaan qaadaya ahayd Soomaaliya mid weeyaan, calankuna mid weeyaan, madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Caalamka meel kastoon tago Soomaali baan ahay, dalkayguna Soomaali weeyaan, magacayguna Soomaaliyad baan ahay. Calankuna mid weeyaan, caalankuna mid weeyaan, Soomaaliya mid weeyaan, calankayguna mid weeyaan. Xasan Maxamuud baa xukuma dalkaygo, Soomaaliya mid weeyaan. Riyadiyaan ku jiray, riyadiyaan ku jiray, riyadiyaan ku jiray, maantan soo toosayo, indhahaan furo, caalamkuna u arkee. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahayga wey. Xasan Sheekh Maxamuud baan cafis weydiisanayaa waayo riyan ku noolaa waxaan ku garaadsaday. Thank you. Waxaan ku garaadsaday iyadoo laleeyahay wuu dhacay Siyaad Siilaanyo dhalay soo dhigay Isaaq sida dhibica roob ama dhoolankaday dhadhadhadhadha. Cuqdad baa iga buuxday, laakiin maanta waxaan xaqiiqsaday calankayga buluugga ah. Meel kasta istaaxaa Soomaaliyad baan ahay, sharxa ku qaatay Soomaaliyad. I am Somali, my country Soomaaliya waa wadanka weliba East Africa, waa wadan qurux badan. Waan ku iman doonaa inaadeerow. Thank you. Adiguna geesi baa tay inaadeerka ila dhashay. Hooyo la lumiyey baan hooyo dhibaato badan loo geystay oo qalbiga la madoobeeyey, laakiin calanka buluuga, calanka buluuga cadilkiisiiyo sheegay dad baa meel baa ii yimid. Calanka hees yar baan qaadaya sina u sheeg.
Haye, ku soco.
Calanka buluuga cadilka isiiyo dunidaba kacankii calanka buluuga xidigtu dhexda kaga cabiran tahay, cadilkii isiiyo, cadilkii isiiyo igamadeexane.
Inaanahay Soomaali, aniga Soomaaliya, waddankaygii, dalkaygii, madaxweynahaygii Xasan ow salaam baan hawada kuuso marinayaa. Xabiiba naga raalahaa baan leenahay de. Xabiib malaayiin, xabiib malaayiin, Xasan Sheekh Maxamuud waa xabiib malaayiin, waa xabiibatul malaayiin, waa xabiibatul malaayiin, waa xabiibatul malaayiin. Ilaahay baa kaa soo diray Xasan Mideeye. Ilaahu Xasan Mideeye oo naga kaa qaadin xabiibi. War Xasan waa nooc kaleba, siduu joogu iska soo degaya, odhanaya maxaa la hayaa? Waa geesi. War wallaahi bilahi waa ninka iga qosliyay intaan noola waa Xasan. Waxaan hees yarna waa soo xidhi: Xasano, Xasano, madaxweynahayga. Inaadar heesta iga gudbi. Waxaan Xasano, Xasano, Xasan Sheekh Maxamuudo, madaxweynahaygo, taariikhda kii galay oo calankayga kii sugay oo xuduudaha kii sugay oo kii nacabka iyo cadowga Soomaaliya ka dheereeyo, allaa xuduudda kii sugayo, geesiina aad tahay, taariikhdaad ku gashee madaxweyne. Heesba wallahi intaan u
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khatra.
Isoo qabo heladhayga dambe, isoo qabo birmada Xasan Sheekh. Horta ma heestii shid Xasan Sheekh Maxamuud.
Heesta hadhow waan usoo noqonayna, waa shidayaa. Laakiin dad baan rabaa inaan xoogaa yar la hadlo.
Heesayaane waxay ka yaab dadka waxay meesha ka degan waa anigu Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi horta Yaasiin oo ku taageer markaa dadka waxaa soo intaa sheeg waxaa Khadra Britain kaa arko Khadra Jaamac Cumar oo tiri war Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahaygii tabaad naag la khalday baan ahaa, mugdi baan ka soo baxay anigu mugdi. 35 sano mugdi ku jiray. Waa weliba waa kayna kale eedada wahaa eedda hada wallaahi eedankaa waay inaad adeerkay baa dhalay wallaahi.
Makan?
Haa.
Ma Kayse?
Haa.
Ma eedda u tahay?
Edow. Ha, areeday tahay.
Wallaahi
Areeday tahay Yaasiinow. Su Khadra edo, su Khadra edo. Edo, may maqlaysaa?
Mugdigii baynu ka baxnay adigeliseen iyo xabaashi.
Horta may maqlay anna may maqlaysaa?
Xabaal bay meesha ku nool, xabaashi ba ka soo baxda soo toosa.
Horta Khadra, aan hadlayso dhegaysadee, waxbaan kuu sheegayaay, bishaaraan ku wadaaye.
Ninkaas salaan qolka horta ixtiraam.
Yaasiin waan salaamay, Yaasiin waan ku salaamay guddoomiye.
Salaamullah, soo dhow.
Edo, edda, horta afar kelmadood baan kuu sheegayaa. Horta dalkii Israa'iil baa aqoonsatay kowdhe.
War Israailiyaa baaba use iska dhig Israa'iil xagee haysatay?
Shidaalna waa laynoo soo saarayaa laba dhe.
Anigu Yurub baan ku noolay, Faransiisan baan
Taa kuma jirto.
Imaaraadkiina weyna aqoonsaday.
Calankayga ka buluuga ah.
May, meel kale ha nagu wadin, anaa dejiyey inanka eedada u tahay. Caawa kale ma aha waxaas uu noola yimaado inuu naga qasu doonaya, inuu naga qasu doonaya.
Yaasiinow, anigu waxaan hooyo Soomaaliyeed baan, waddanka Faransiis baan ku noolay, waxaan deganahay 20 year baan deganahay, 20 sanaan deganahay.
Waan ogahay. Waan ku
2006 baan imi. 2000 iyo maxaynu ku jirnaa hadda?
26.
26kii. Daa waa imise sano, walaalo?
Waa 20 aan meelna loo dhaafin.
Carruurtayda carruurtay dhaleen baan ayeeye u ahay. Carruurtayda qaar baa Burundi guursaday, Burundiyaan baa carruurtayda qaba qaar oo ayeeye, carruur Burundiyaan ayeeye u ahay, oo Faransiis madoobaan ayeeye u ahay, qaar Faransiis oo cadcadna ayeeyaan u ahay wallahi. Laakiin maxaan ahay? Soomaaliyad baan ahay. Weligay ma dhihi Somalilander baan ahay.
May.
Anigu waxaan ahay Soomaali, carruurtaydu Soomaali, anigu Soomaali, all of the world Soomaali. Laakiin maanta ninkii inaga farxiyey ee geesiga ah ee iska qosla, Xasan Sheekh Maxamuud. Alle Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi waa jidhica iga kacday, jidhidhico. Waryaa digaash buuri, my country, waddankayga, dalkayga, get off. Waa geesi Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda way qortay.
Absolutely.
Inaad waa ku farxay, waana ku jeclahay saad ii ixtiraamtayna, thank you. Waana ku iman doonaa qoolkaygana, waan ku soo follow garaaduna follow backta ii soo celi.
Dawaaka ciwaano kalena waan leeyahay oo halkaas la iskaga taago, waxbay igu kiciyaan badane. Qofku markuu hadal cad waxbaa lagu kiciyaa badane. Fahmi fahmi in wax bartay baa tahay.
Absolutely. Waan ku salaamayaa Khadra Salmaad la baxday, laakiin Khadra waan ku salaamayaa. Maalintii fiidku habeenka ku wacnaado. Soomaaliyeed Soomaaliyeed dhashay baa tahay, oo dhuuxa Soomaaliyeed ka ah, oo dhiigga Soomaaliyeed ka ah, oo dhacaanka Soomaaliyeed ka ah. Marka waan ku salaamayaa, walaale. Habeenka ku wacnaado.
Allay soo raaca, u sheeg ay soo raacaan.
Dadka follow hala siiyo. Dhowr kolley sodomeeyaa kusoo raacday. Sodomeeyaa kusoo raacday.
Iiraan Online.
Iran Online. Haddaan gadaal u noqdo, waxaa soo qoray qolo oo halkan, maxaa la yirahdaa iyaguna, ii sheeg, maxaa la yirahdaa, UNN.
UNSC bale.
Waxaan u malaynayaa inay yihiin
Waa wadanka waxay ka soo jeedaan.
Maya, maya. Maya, waa Ruush wey, waa Ruush, waa qoladan, waa Ruush wey. Waa mujida afkood.
Waa NCS baa la yadaayo, waa headline-ka qolada.
Maya, waa UNN, UNN baa la dhahaa. UNN taasiti waaye. Af Ruush miya ma aqaan.
Waa Ruush, waa Ruush.
Maybe inay yihiin Ukraine.
Xalay baan arkay, anigu xalay baan arkay.
Ukraine inay yihiin. So marka laakiin Ingiriis bay ku qorayaan, waxay leeyihiin, wax yar iisug. Ingiriis bay ku qorayaan, waxay leeyihiin Somali president, madaxweynihii Soomaaliya ayay condemn, wuxuu cambaareeyey Israel recognition, ictiraafkii Israel ay samaysay, of the Somaliland independence, yani macnaha xorriyadiis ama maxaa la dhahaa, madax banaanidii. Marka waxay soo qaateen masawir hore oo isaga oo United Nationka fadhiya. Marka masawirkan masawir hore waaye. So just muhiimad.
Xasan Sheekh Maxamed waa berigi hore xilka hayay. Ka horeeyey.
So haddaan ku darsado.
Birmada Xasan Sheekh, birmada soo qora, birmada Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamed ilaa naga qaad noo da jacaylkayga.
Maxaa la yidhaha?
Maxamed si guursadaaba may guurinaysaan?
Oo de hele dhawaan waan kuu guurin lahayne. Meeshan kalena waxa weeye, waxaa lagu leeyahay North East, waa waqooyi bari, waqooyi bari state.
Africa Weeye walaalo.
Maya, maya.
Africa, Africa.
Maya, maya.
Soomaaliya.
Khadra u kaadide, saas maahe. Khadra u kaadide, Faransiis maahe, anaa ku akrinaya. North East maxaa la dhahaa?
Community Community East Africa bay noqonaysaa, Republic de Somalia.
Allah.
Miyaad arkay, walaalo?
But this is maaha de maxaa af Faransiis maaha de, kama Ingiriis.
Ku hadalnaa dee luuqadda baa cajiiba. Eeg walaalo, annaga inta loo akhriya saa u yara fogee, saa u fogee, Faransiiska ugu akhriya, yara fogee, waxbaan yar bartay, yar fogee.
Hay.
Yar foge. Ha, islaanta Qadar islaan cajiiba weeye oo mucjisooyinkeed. Waxaa la yidhi no esti estat no estación de centre de l'Afrique du Somali Republic lost pers. Maxay ka dhiganta walaa intaas? Dee waar dawaniga akhriyey waa mucjisadii, waa mucjisooyinka adduunka ka mid. Wallahi waa mucjisooyinka waan akhriyey.
Malaha Telefoonkaaga automatic malaha Faransiis uu fasiraya malaha wixii uu arkay.
Maya, qoraalkaas haa, qoraalku ii soo dhigay waa nooc kale, waa nooc kale.
Qoraalka waxaa ku qoran North East State, waxaa waaye waa waqooyi bari stateka cusub, micnaha waqooyi bari inauguration, waxaa weeye caleemasaarkiisii. Waxaa la yiri a shift, isbedel, a shift in Somalia, isbedelka Soomaaliya oo political landscape, micnaha qaab Siyaasadda.
Republic baad ka tagtay. Politic bay noqonaysaa, politic bay halkaasi noqonaysaa. Soomaaliya politic.
Political landscape, ha, siyaasaddii micnaha la yaqiinay baa isbedeshay.
Ah, waa dee Faransiis baa ku akhriyay, Soomaaligana ku sheegay.
Absolutement.
Absolute, absolute mo. Warda Ingiriisiga Faransiis waa wax isleh. Ilaa Xasan Sheikh.
Iyadana waa kusoo noqotay qolada Bloom.
Laba la seexdo odaygu.
Jaraa'idkan waa jaraa'id aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaa la dhahaa
Meesha naqasa waa Google Play. Google Play baa la yidhahdaa. Meesha akhriis.
May, qoladan
Waa ma headline baa akhriyay, subxaan.
Qoladan waxaa la yidhahdaa Bloomberg. Waa waxay soo saaraan, yani waxaa qaato jaraa'idada dhan baa qaata.
Waxay soo saareen hadalkii oo kaleeto. Waxaa la yidhi Somali president condemns, macnaha madaxweynihii Soomaaliya wuxuu cambaareeyey Israel recognition of Somaliland. Macnaha ya sawirkii horena way soo saarteen oo markuu uu joogay, maxaa la yidhaahdaa, tookadii hore markuu joogay United Nationka khudbadda ka akhrinay. So marka jaraa'idkaas waa jaraa'id weyn oo adduunka dadku waa laga heebaystaa. Gadaal haddaa u noqdo.
Waxaan jeclaan lahaa caawa joornaalkaaga inaad madaxa u siisa sid ugu soo dhaweyso tookada. Xitaa dad baan garanay tookada waa markii hore ama berigii hore ay noqonaysaa. War anigu Soomaaliga
Wuxuu sheegay, dhegeyso, waxaa la yiri President Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh condemns, wuxuu cambaareeyey is real land grab as red line. Macnaha inaad yani dalka aad qabsatid, macnaha waxaa weeye waa qad axmar. Markuu dhahay waa line gaduudan, ma garatay? Horseed Mediana waxay soo qortay Somali President Xasan Sheekh Maxamuud announced official recognition on Northeast region. Madaxweynihii Xasan Sheekhna waxa uu sheegay inuu u ogolaaday, si official ah buu u ogolaaday maamulkan cusub ee la dhaho Waqooyi Bari. So sheekada waa isku dhamaatay.
My brother, listen to me, my brother. Listen to me. Listen to me. Kamarada ma furan karaa?
Kaamarada waad furan kartaa, laakiin dad kala soo saaraya, iyaguna waqti aan siinaynaa, ma garatay?
Maya, laakiin Khadra horta inta yartee joornaalka iga qaadi lahaa. Anigu waxaana gabadh society and konu baa la yahdaa. Republic baan ku jiraaye. Way maqlaysaa?
Waan gartay. Ha, waad furan kartaa dad rabtee.
Kamaradaa furan ee dheg.
Marka waan ku salaamaya. Hay, calaykum asalaam. Qoftaasi waxay ahayd Qadra. Qadra waxaa weeye haliyad weeye, waa geesiyad runtii. Yani qofka bini aadanka ah inuu gees yahay kuma xirna inuu cilmi leeyahay, kuma xirna inuu reer hebel ka dhashay, kuma xirna inuu maaragtay waxyaabo kaleeta ay jiraan. Geesinimadu waa halkaa, waa inaad aamintaa waxa ay dadku dhahaan. Anigu waxba igama gelin, waxa aan xaqa u arko ayaan sheegayaa. Waa run, 35 sano oo baraankaa bay ahayd. Maanta waxaa lagu qaylinayaa, lagu farxayaa ictiraaf uu bixiyey nin aanan ictiraaf ba haysaninba. Ha, Israa'iil iyadaa ictiraaf u baahan. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada aanan Israa'iil ictiraafinba bay ka mid tahay, because dhulka annagu waxaan ictiraafka u haysanaa inay Falastiin leedahay. So marka qof aanan ictiraaf haysanin de of course xaasidnimo inuu ku kala googooyo. Ictiraafkii baan u diidnay, isaguna inuu kuwa kaleeto doqoma uu ku shaqaysto oo ictiraaf uu siiyo oo Soomaalida kala googooyo, madaxa isku geliyo, dee shaqadiisii waaye. Ha, amba haddaan waddan kale ahaan lahaa waa samayn lahaa, laakiin waxaa la isaga celin karaa waxaa weeye caqli midaysan baa la isaga celin karaa. Laakiin haddaad tiraahdo muxuu ahaa, anigu xitaa nimankan waxaan siinayaaba gabar ay guursadaan, ha, Israa'iiliyad ah, ama gabdhaha iyagaa niman Israa'iiliyada siinaya. Dhegeyso, waa kanaay, dhegeyso.
100 hablood maanta naga guursada hadday dhahaan, ama ay Somaliland saa 100 hablood baan ka guursano Israa'iiliyiina, saas ku guursanayaan, meel kuu qabanaya saddex gabdhood oo reer Somaliland ay.
Waa xataa diintii buu ka tegayaa. Wuxuu ku leeyahay hadday guursada ay la dhahaan, sidaas buu meherka ku qabanaya. Micnaha xataa uma baahna in dad la weydiiyo, in wax la weydiiyo. Automatic waan rabaa hadduu yiraahdo, hor waaba naagtiisiiba. Exactly, wuxuu leeyahay, waan kusoo celinaya, dhegeyso.
100 hablood maanta naga guursada hadday dhahaan, ama ay Somaliland saa 100 hablood baan ka guursano Israa'iiliyiina, saas ku guursanayaan, meel kuu qabanaya saddex gabdhood oo reer Somaliland ay mid Israa'iiliyaada iska guursado leedahay.
Sidaas buu meherka ku qabanaya. Yani diinba ma aha xataa. Ha. Anigaaba guursanaya, na ayaan lagaaga hormarin dee haddaad guursanayso.
Adiga iskale iyadoo dhammaato calal ha nagu soo noqon. Markaa dhow hanoo iman, tag. Maa walbaan ku heheysan jirnay. Inta waxay leedahay anaa guursanaya, ora tag. Maa walba aniga ku guursan lahaa, orada tag oo si waxaad haysid isugu dar, cheap and clean. Ha, cheap and clean isugu dar. Maa walba aniga ku guursan lahaa, maba ku aqaan meelaad degan tahay waxaa tahay oo garan maayo. Ha, niman kalaa malaha ku guursan lahaa, laakiin anugu kuma guursadeen ilaa kuma aqaane. Ha, waxba iima dhimaysid. Marka orada iska tag. Waxaa doonta guurso, meeshaa doonta ka dhac, hawl kuu taalla weeye. Get the fuck out of here. Hanoo iman, hanugu soo noqonin. Markii calalka lagaa soo dhiga mara iyo maaragtay waxaasiti marka lagaa soo dhiga ood dhammaato, hadhihina walaalayaal Yaasiino muxuu ahaa, gabar baan ahay oo waxaan u baahnahay, hana dhihin. Ilmaha marka lagaa qaato, lagu xumeeyo, gaala laga dhigo, kiniisadaha la gashto, adigana lagu tuuro, ciyaalkana lagaa reebto, hadhow ha dhihin micnaha waxaa weeye caawinaad baan u baahnahay. Qof ku caawinaysaa ma jirto. Kan ugu roon futadu haraati kaaga dhufanaya. Israa'iil ma rabtaa? Bax aad. Yani waxaabaad nagala tegaysaa nicdaadii baad nagala tegaysaa. Wallaahi bilaahi tallahi waan ku faraxsanahay. Bax aad, nicdii baad nagala tegaysaa. Marka doqon adigoo kaleeta ah maba ahaba wiil Soomaali inuu intuu guursado wax ka dhalo. Ka doqomad baa tahay, caqliba ma lihidba. Kaasoo kaleeta lamaba guursadaba, taasoo kale lama guursado. Ha, horaa loo sii tuuraa. Absolutely lama guursado. Uu ka jeediyey khudbadaasiitina waxbaa ku dhex jiray. So khudbadaas Maya bay may.
Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha martida loo yahay Cabdulqaadir aw Axmed Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Qoorqoor.
Qoorqoor isku salaamaya.
Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka ee maanta loo caleemo saarayo iyo ku-xigeenadiisa.
Hiboy, naasaha meesha la dhicin.
Iyo dhammaan xubnaha heer wasiir iyo heer xildhibaan ama baarlamaan ee labada heer dowladda halkan fadhiya, boqorada iyo ugaasyada iyo salaadiinta, garaadyada iyo dhammaan bahda dhaqanka ee halkan fadhisa, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee caleemasaarka madaxda la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Salaan kadib, dee marka hore waa hambalyo. Waxaan runtii aan rabaa inaan xuso, raalli iga ahaada, madaxda inooga timid dowladaha, madaxda Soomaaliyeed dabcan ee ka timid dowladaha aan deriska nahay, Kenya iyo Ethiopia, Kelilka iyo Nairobiba inaga soo gaartay, ayagana waan salaamayaa, soo dhaweynayaa.
Meeshaas marka aad maqlayso waxaa weeye shantii Soomaali baa isugu timid. Waxaa weeye kililka Ogaadeen dhulka la dhaho dad baa ka yimid wafdi. Maxaa la dhahaa, Wajeer iyo halkaas, maxaa la dhulka Soomaalida NFD dad baa ka yimid, ma garanaysaa? Jabuuti dad baa ka yimid. Dhinaca koonfur isaga iyo madaxweynihii baaba ka yimid iyo wafdi kale. Kii shanaadna waa kuwa martida loo yahayba. So shantii Soomaali baa isugu timid meesha, qofna ka maqnayn. Caqli baa ku jiro, message baa la dirayaa. Ha, kii doqon ahow way ku dhaaftay. Qofkii in yar oo caqli ah uu ku jirana faham. Ha. Faham, midnimada wax ka fiican ma laha. Dhegeyso.
Safiiradii waa inaga tageen, walaalihii reer Jabuuti ayagana waa baxeen, laakiin way salaaman yihiin dhammaantood, waana soo sheekaysanay. Marka hore hambalyo ayaan u hambalyeynayaa, waana u ducaynayaa Madaxda la doortay, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ee dowladda Waqooyi Bari, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo xilka aad qaadeen ee maanta la idiin caleemo saaray iyo mas-uuliyadda aad qaadeen. Guud ahaan shacabka reer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa madaxda dhaqanka iyo ergooyinkii ku guulaystay in ay ku heshiiyaan awood qaybsiga iyo inay ansixiyaan dastuurka dowladda Waqooyi Bari. Waxaan ayagana bogaadinayaa siyaasiyiintii xilalka kala duwan u tartantay ee gari ama guuli dadka kama wada qoslisee, ugu dambaystii ayaguna natiijadii soo baxday aqbalay. Ayagana waan ammaanayaa, waan u hambalyaynayaa, aniga oo og in aysan fududayn maamul curdana oo samaysmay gardaadintiisa iyo barbaarintiisu. Waxaan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay in reer Waqooyi Bari dhammaantood ay garab istaagaan madaxda la doortay oo ay la shaqeeyaan.
Halkaas xayeysiin baa soo gashay. Xayeysiintaasi baan maaragtay inta ay ku maqan yihiin baan kaga faa'iidaysanaynaa. Waa inaad walaale Soomaali haddaad tahay, Soomaalinimada ku dhimo. Walaale gadaal ka soo galay, waxaa noo shidan cod shalay khudbaddii ra-iisul wasaaraha. Haddaad nagu cusub tahay, please, fadlan follow garee shaashadda, inoo gargaraaca. Muxuu ahaa, xayeysiintiina way dhammaatay, ku socda.
Sida la sheegay, shacabka iyo madaxda reer Waqooyi Bari kuma foogna, kama shaqeeyaan kala qaybinta, kala faquuqidda iyo kala fogeynta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, bal waxay u taagan yihiin oo ay ka shaqaynayaan, sida haddaba uu madaxweynahoodu sheegay, wixii aabbayaalkood iyo awowyaalkood ay u taagnaayeen oo ah fariintaa hadda asagu sheegay, midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Carabtu waxay yidhaahdaan: "Man shaabaha abaahu maa dalam." Ninkii aabbihii u ekaaday dee waxba ma dulminin. Marka way hidaraacayaan. Waa la hubaa inaynan halkan Soomaali guul mooye inaynan kala gogoys iyo iska horkeen iyo garab wagliil inuusan meeshan uga imaan doonin. Sida aad og tihiin, mudanayaal iyo marweyn, maanta dunidu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Waxaan ku jirnaa xilliyo marar badan caalamku soo maray oo markii muddo la joogaba la soo maro oo la yidhaahdo global shifting. Adduunka sidii hore ma aha, maanta isbeddel baa ku socda xoog badan. Isbeddelkaasi tilmaamuu leeyahay. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah hubanti la'aan, berri meel loo socdo iyo wax soo dhici doona iyo Twitterka soo dhici doona aad u garan mayno. Adduunka maanta sida uu yahay, shuruucdii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee nidaamin jiray wada noolaanshaha bulshooyinka oo ayagana loo yaabo, adduunka maanta tilmaamaha uu leeyahay ka mid tahay. Waxaa soo baxay awoodo waaweyn oo raba inay khaaridada dunida ay wax ka beddelaan, una beddelaan sida ay ayagu ay rabaan. Markaanoo kale waa markii gabaygii carabigahaa, shaacirkii carabigahaa, beydkiisa "Waman lam yadud can xawdihi yuhdami", ninkii aan darkiisa waardiyeysan karin waa laga duminaya. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xilliyadan oo kale in dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan. Tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa.
Upp till 50% rabatt på
Ciddii ishaysa ee fiidhoon ee feejigan ee indhahoodu kor u taagan yihiin ee midaysan ee istaraatiijiyo leh ayaa ka badbaadi karta duufaanadan. Laakiin Soomaaliya maanta oo aad og tihiin inay ku taallo meelaha meel ka mida meelaha dunida ugu istaraatiijiysan, marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad u jeeddaan. Waxaynu u baahannahay marka si wada jir ah oo midaysan inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way gudaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Haddii aadan baraarugsanayn beentaad isugu sheekaynaysay runtii ay necbayd baa dhici. Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhaahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, ismidnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, maalin laysu mujaamaleeyo. Waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna